Qodobada markaynu dul istaagno, qodobka odhanaya waxaa loo codaynayaa taageerayaasha ururka Kaah waxay u codaynayaan musharaxa madaxweyne, waxay ahayd dee taa badaalkeedana sidii laga filayay runtii dad badanna ay dee naawilayeen, in badanna lagu sabayay dee taageerayaasha ururka runtii in iyaga laftooda uu qodobkaasi meesha ugu qornaado, ay yidhaahdaan waxaa la soo saarayaa taageerayaasha Wadanina waxay soo saarayaan dee ururka Kaah oo xisbi dee doonaysna inuu noqdo.
Isaguna hadduu xisbigii isaguna urur doonaya inuu noqdo, sideebay looga odhan karaa?
Dee dabcan waa halka ay taagan tahay dee eelku halkuu taagnaa weyn in badan la islahaa bal qaabka loo saro aad eegtaan. Marka waxay noqotay runtii qaabkii loo saray iyo mililkii ka yimid runtii inaanu u danaynin dee ururkii Kaah ee u daneeyey uun xisbiga Wadani, maadaama loo yidhi taageerayaashii Kaah waa inay u codeeyaan dee Wadani, iyagana aan la odhanin dee taageerayaashu inay soo saaraan. Taana runtii ma baciidsanayo oo waa inta culayskii ugu badnaa iyo doodii ugu dheereed runtii qodobka uu ka taagnaa, waanaad ka dareemaysay madasha shalay. Dabcan si aad su-aasha weydiisay, dee guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan runtii waa waxyaabaha muddo dheer aanu dareemayna inaanu aqbalaynin. Shalayna waxaa ka soo baxday qodobada inaan dee doodii Xirsi runtii ay meel martay oo dee aanu yeelaynin in taageerayaasha Wadani ay dee urur soo saaraan oo uu urur xisbigiisa dhaco. Marka waana dareemayna runtii mar labaad.
Marka sababta loo odhan waayey taageerayaasha Wadanina waa inay ka codeeyaan, dee xisbigii Wadani ma isaguna doonaya inuu xisbi u soo baxo?
Dee dabcan Xirsi Ha, Xirsi wuxuu meesha u yimid waxa weeyaan dee ama uu yahayba dee inuu xisbigii soo saaro.
Marka labadiiba iskeli waa.
Sababta uu Wadani ugu soo biirayna runtii dee waa taa weeyaan, sababtu xilka maanta u hayaana waa taa weeyaan. Marka dee shalayna way ka caddayd, waad arkaysi astaan baa la soo sameeyey isbahaysiga ah oo labadii calan ee dee Kaah iyo Wadani. Xirsi waa diidey, isagoo oo dhar labis caadiya ayuu soo galay. Markii lays yidhi siya astaantaana ama calanka labada dee ku bahwa meeshana, wuu diido, wuxuu soo qaatay ninka keliya tee ka duwanaaba. Marka waad dareemaysaa afkaartii Xirsi weligeedba runtii aanu meel berber istaagi jirin ahayd inuu isagu go'aankiisa runtii ku adkaysto. Waanaad ka dareemaysaa markaa go'aamadiina runtii in dee uu ku adkaystay oo uu sidii uu doonaya loo dhigay.
Ururka Kaah maxaa faa'iiday ugu jira markaad qodobada 13-ka qodob aad eegtay ama aad dhegaysatay, maxaa ugu jira?
Dee horta waxa imika la taaban karo hal qodob unbaa ugu jira, waxa weeyaan in ay dhaqaale ahaan dee ololaha ay iska bahaystaan, iska kahaystaan. Marka waxaad dareemaysaa duruuf dhaqaale runtii qodobka ugu weyn ee ah dee sababta Kaah ee ugu biirtay ama isku bahaysanayaan inay taa tahay, taasunbaa ku caddayd. Qodobka labaad waxa weeyaan in dowladda marka uu Wadani ku guulaysta dee laga siiyo mas-uuliyiinta ama xilalka. Taana runtii dee waa arrin dee uur ku jirta oo maanta lama odhan karayo ama laguma xisaabtami karayo dee mustaqbalka wuxuu noqon doono. Laakiin imika keliya te waxa ugu jira waxa weeyaan dhaqaale ahaan inaanu Kaah isbixinin baa runtii muuqatay, inuu ka kabo Wadani ayaa markaa dee meesha maraysa. Marka waynu dareemaynaa dee dhaqaale ahaan mucaaradka Somaliland maanta.
Dhaqaale ahaan buu gala.
Dee dabcan sida iminka intaynu arkayno qodobada la taaban kara ee meeshaasi dee ka soo baxay waxa weeyaan taa. Qodobka labaad waxa weeyaan arrinta dastuurka in la furo oo dee rag ka midi xildhibaan Maxamed Abiib oo kale dee waxyaabahay u ololeynayaan xagga saamiga. Runtii taana waynu dareemaynaa maanta cid ku farxaysa haddii xataa iyagu talada qabtaan, maadaama oo iminka dee aanay taladaba hayn iyo arrimaha siyaasadda maamulkeedaba dee xukuumad loo doortay oo ayna iyagu awood ku lahayn. Marka ay yimaadaan waxay ka yeeli doonaan runtii waynu garanayo dee rag mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo waaweyn oo ka soo horreeyey baa dastuurka furi kari waayey. Marka waynu dareemaynaa in awr in lagu kacsado dastuur furiddu waxay noqotay arrin awr lagu kacsado oo taageero lagu hele.
Marka ma furi Wadani, ma furi karaa leedahay xataa hadduu yimaado?
Waxaan dareemayaa Wadani maantaba haddii la doonayo saami qaybsi wax lagula xisaabtamo Wadani u haya. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka yahay dee qaab dhismeedka u yaalo runtii dad badan baa dhaliila, dad badan baa saami qaybsi la'aan uga tegey. Marka haddii saami qaybsi la doonayo runtii waxay ahayd xisbiga inay ka muuqato oo xilalka ugu waaweyn ee xisbiga maanta dee Wadani uu haya, Cabdiraxmaan uu awoodda u leeyahay inuu dee ka bedelo dadka ka siiya wax bay ahayd. Marka way muuqataa inaan dastuur furidna markaasi.
Ma guddoomiyaha awooddu le mise musharaxa?
De waxa ule guddoomiyaha imika.
Hadda waa Xirsi soo ma?
Imika Xirsi baa haya, laakiin markii hore Xirsi wuxuu ku yimid saami qaybsigaas ku yimid. Xirsi duruufuu ku yimid waynu ognahay.
Marka saami qaybsiga maxaa ka qaldan gudoomiye?
Waxaa ka qaldan sidaynu arkayno dee waxyaabaha laisku tuurtuuraya waxa weeyaan oo imikaba xukuumadda lagu dhaliilaya, xilalkii ugu waaweynaa waxaa haya reerba haya. Markaynu egno madaxweynaha, markaynu egno xilalka kale dee farta lagu fiiqayo, sida taliyihii ciidanka marka lagu fiiqayo, guddoomiyihii maxkamadda, marka baankii, waxaan ujeedaa dee laga hadlayo miisaaniyaddii iyo maaliyaddii, marka laga hadlayo meelihii ugu mucsanaa waxaa la leeyahay waxaa haya reerba haya. Marka loo eego guddoomiyaha dee Xirsi duruuftu ku yimid ka hor, dee qayb ka mida ayuu Xirsi ku yimid oo ahayd sababta dee lagu dhaliilayay xisbiga dee Waddani, oo ah in xilalkii oo dhan iyagu hayaan, haddii guddoomiyihii noqoto.
Ma beesha Cabdiraxmaan Cirro haysaad leedahay?
Dabcan marka laga yimaado iminka guddoomiye Xirsi duruuftu ku yimid, oo runtii inaan dee halka kasii sheega aanan doonayno, dadku ay ka dharagsan yihiin Xirsi sababtuu ku yimid guddoomiyenimada iyo sababtuu Cabdiqaadir dee ugu baneeyeyba, oo runtii dee suuqa ay taalo. Haddana markaad eegto dee guddoomiyihii golaha dhexe, markaad eegto xogayihii guud, waa meelihii dad badan oo Waddani taageeri lahaa maanta ay dib uga istaageen ee ay ugu taag waayeen dee musharaxa xisbiga Waddani inuu dee dadka ka qayb geliyo. Marka halkaasaynu ka arki karnaa oo ka shidaal qaadan karnaa ninka maanta isagoo mucaarida. Anu waxaan aad u jecelahay inta badan qofku markuu mucaaridka yahay in la criticize garay oo wax laga sheego, waayo nidaamka maanta isagoo mucaarida uu huban yahay ama uu ku dhaqmaya waxa ay ka turjumi doontaa markuu beritoole taladan yimaadana inuu halkaa iyo halkaasii hooseysa un markaa qofkaasi uu ku maamuli doono.
Maxaad leedahay adigu sax halkaasaa qaldanaya xisbiga mucaaridka Wadani?
Dabcan dee Xirsi sidaa guddoomiyaha loogu wareejiyey, anigoo de runtii ka mid ahaa Waddani markii dee Xirsi lagu wareejinayo, duruufi loogu wareejiyey iyo dhaabadda loo dhigay ragga iminka ka hadlaya, xogayaha guud oo kale iyo guddoomiyaha golaha dhexoo kale ah, dee Xirsi markuu kiisii helay, dadkii kale ama beelihii kale ee maanta xisbiga taageerada maanta la doonayo muujin lahaa waxa ay ku luntay ama hortaagan waxa weeyaan xogayihii guud iyo guddoomiyihii golaha dhexe. Marka maadaama oo loo doonayo dastuurka in la furo oo Maxamed Abiib iyo ragga maanta horboodaya Waddani ay u doodayaan in saami qaybsi la helo, waxaan leeyahay saaxiib, waxa ka horeysa horta xisbiga mucaaridka imika ka tirsan ama isbahaysiga la samaysan, isaga laftiisa ayaa maanta loo baahan yahay isagoo bannaanka jooga horta inuu ku dhaqmo in waxa uu dadka kale ku dhaliilaya ama berri hadduu talada ku guulaysto wuxuu samayn doono inuu horta maanta sameeyo.
Waxaad ku celcelisay duruufta uu Xirsi ku yimid. Xirsi waxaan ogeen in shirweyne lagu doortay oo xisbigu soo doortay. Duruufta kale aad u sheegaysaa, gudoomiye, maxay tahay?
Dabcan Xirsi markii hore dee magaca xisbiga uu ku yimid waynaga ogeyn, iminkana de waa guddoomiye. Guddoomiyaha waxaa markaa meesha fadhiya oo runtii ballanqaad hore haystay waxa weye Cabdiqaadir Jirde, oday weyn oo siyaasi oo runtii rugcadaaya, ilaa haddana xisbiga dee lafdhabar u ah. Markaa runtii dee xisbiga tac badan buu geliyey Xirsi. Ujeeddooyinku u galeen runtii anuu markii horeen xisbiga gelayey dadka dee la dhacsanaa baan ahaa, laakiin baahiyaha kale, duruufaha kale kiisa marka laga yimaado way taallaa, xisbigana ku gaadaaman tahay, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiguna way ogyihiin. Hase yeeshee waa laga dhaqaajin waayo bartaa in ay ku hayaan. Marka waxay ka faa'iidaan dee runtii dee iyagaa aad garanaya, laakiin horeba u dhacday inaanay waxba uga faa'idin. Maantana saami qaybsiga marka laga hadlayo iyo dastuur furidda taas ay noo geysay marka laga hadlayo ee ah dhaliisha ah saami qaybsi la'aan iyo in xukuumaddii ay reer hayaan, runtii waxaa la dareemi karaa axsaabtii mucaaridkaana sidaasoo kale in iyada laftooduna ay ka taaganta wax isbeddel oo ay samaynaysaa aanay jirin.
Marka waxaad leedahay intaad mucaaridka tihiin horta idinku saami qaybsigii soo saxa.
Dabcan ninka doonaya inuu kursiga yimaadaa waxaa yidhahdaa dee qofku waa inaanu qofka kale ku dhalilin wuxuu isagu samaynayo, waaba diiniyan weeyaan in aanu qofku waxaanu qabanayn dadka ku idhahdo qabta. Marka in diintana loo noqdo, sharcigana loo noqdo, dastuurka oo saami qayb sheegayo weliba qaab beelayska iyagoo iminka ay wax ku dhaliileen iyaguna waa abuuran yihiin, waa mushkiladaha ugu waaweyn ee Somaliland maanta haysta. Siyaasaddeena waad arkaysaa waxay noqotay qabali, xisbiyadii waad arkaya waxay ku ololeynayaan waa qabali, sharciguna wuu diidaya. Marka horta in iyagu ay saxaan waxaan ay dee.